Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ahaa Caawi Ciyaaraha Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kooxda Man City ee culays xoogan soo saareysa dhigeeda Liverpool, kadib markii 3 gool 0 ay kaga badiyeen Premier League kulankooda ugu dambeeyay naadiga Aston Villa. Raheem Sterling iyo sidoo kale David Silva iyo Ilkay Gundogan ayaa shabaqa gaareen, inkastoo City casaan uu ka qaatay ciyaaryahan Fernandinho daqiiqadii 87aad. Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay City qaybta hore qaabkay u dheer inuusan marnaba ku qancin kaliya. Wuxuu ka dhawaajiyay in Sterling uu ahaa ciyaaryahanka ugu wanaagsan kooxda oo dabcan muujiyay dagaal iyo raganimo ay ka muuqato. Sidaa darteed Guardiola wuxuu leeyahay kulan walba sidaan u ciyaarna wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kale, casaanka uu qaatay Fernandinho waxay kaga dhigan tahay kulanka ugu soo horay toddobaadka dambe City ay wajahayaan kooxda Southampton inuu seegi doono, laakiin 10-ka November kulanka xasaasiga ee Liverpool Anfield kula ciyaarayaan, Braziliankan wuxuu u noqon doonaa diyaar si uu kulankaas adag u ciyaaro. Sidoo kale Fernandinho kulankan wuxuu ahaa mid u qaasay, sababtoo wuxuu ciyaaray kulankiisii 200aad oo Premier League ayuu ciyaaray oo noqday Brazilianka saddexaad ee darajadan gaaro, waxaana kaga horeeyeen Willian oo 207 kulan kooxda Chelsea uu ciyaaray iyo sidoo kale Lucas Leiva, ciyaaryahanka hore Liverpool ee dabcan 247 kulan Premier League ciyaaray. Sidoo kale Raheem Sterling waxay u tahay darajo kale u gaaray Premier League, sababtoo haatan 43 kulan Premier League City gool u dhalinaya, marnaba kooxdiisa guuldarro ma aysan la kulmin. 41 kulan kamida way badiyeen, laba ciyaarna barbardhac ayay galeen, waana ciyaaryahanka rikoorka ugu badan taariikhda heesta Premier League hal naadi intuu gool u dhashay tire intaas la eg laga badin waayo. Marka Sterling waxaa la dhihi karaa Premier League rikooran caadin oo xidigan ka sameynaya. Dhinaca kale markaan fiirino Yurub inteeda kaleeto, kooxda Bayern Munich waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Union Berlin ayagoo hogaanka Bundesliga Jarmalka qabteen, laakiin ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Robert Lewandowski oo dabcan sameeyay rikoor cusub Bundesliga ka sameeyay. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horreeyay Bundesliga Jarmalka sagaalka kulan ugu horreysay horyaalka bilaabashadiisa shabaqa gaarayo. Lewana lama celin karo, haatan sagaal kulan oo isku xigta ayuu dabcan gool dhalinaya Bundesliga Jarmalka, wuxuuna rikoorka kala wareegay Pierre Emerick Aubameyang oo xilli ciyaareedkii 2015 2016 Borussia Dortmund sideedda kulan ugu horreysay Bundesliga Jarmalka gool u dhalinaya. 31 jirkan wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u qurux badan, sababtoo xilli ciyaareedka markii la fiiriyo 14 kulan Munich u ciyaaray wuxuu dhashay 19 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo 13 kulan ugu dambeysay Munich uu ciyaaray, ciyaaryahankan gool la'aan ma uusan bixin, marka laga reebo hal kulan oo Bayern Munich 2-0 looga badiyay kooxda Borussia Dortmund German Super Cup, kulankaas kaliya gool la'aan baxay. Taariikhda markaas ay 3 Agoosto sanadkan ayay ahayd. Sidoo kale ciyaaryahan Lewandowski bandhigiisa waxaa kamid ah xulka Poland inuu ka caawiyay inay usoo baxeen tartanka Euro 2020, asigoo dabcan bishii hore xulka Latvia ka dhashay hat-trick ama saddex ley waxa loo yaqaano. Guud markii la fiiriyo sanadkan 2019, Robert Lewandowski wuxuu ka gool badan yahay Messi, Ronaldo iyo ciyaaryahan kastoo shanta Yurub ugu caansan ka dheelo. Markii la fiiriyo 2019 oo kaliya, Robert Lewandowski wuxuu Bundesliga Jarmalka ka dhashay 25 gool ayuu ka dhaliyay. Waxaa kusoo xigay Lionel Messi, shanta Yurub ugu caansan oo ka dhaliyay La Liga Spain 23 gool. Markaan fiirino Kylian Mbappe, wuxuu dhashay 22 gool sanadkan 2019 oo French Ligue 1 ka dhashay. Karim Benzema asigana uu 21 gool ka dhashay La Liga. Jamie Vardy wuxuu dhashay 21 gool ayuu ka dhashay English Premier League. Marka Lewandowski waxaa lagu tilmaamay waqti xadirkan la joogo gool dhaliyaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Dhinaca Serie A Talyaaniga markaan fiirino, kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay iska beerdareen fursada hoggaan kula wareegi kareen, sababtoo ah Inter Milan ayagoo og in kooxda Juventus taaka loo dhigay ayay badin waayeen. Juve safarka ay ku aadeen kooxda Lecce 1-1 ayay la galeen ciyaartan. Inkastoo Juve hogaanka uu dhigay Paulo Dybala, haddana kooxda Lecce kulankan ay kusoo laabtay. Maurizio Sarri kooxdiisana 1-1 ayaa lagu celishay. Maqnaanshihii Ronaldo kooxdan waa laga dareemay, laakiin Inter Milan garoonkooda joogaan oo kula ciyaaraan Giuseppe Meazza kooxda Parma ayagana 2-2 ayay la dhaafi waayeen. Weliba Inter Milan markii la fiiriyo ciyaartan waxaa kusoo celiyay Romelu Lukaku. Antonio Candreva ayaa Inter Milan hogaanka u dhiibay, laakiin wiilkii Inter Milan ay iska fasaxeen Yann Karamoh ayaa gool ka dhashay, goolna ku caawiyey. Kadibna qaybtii labaad ee ciyaarta Lukaku ayaa Inter Milan kusoo celiyay, 2-2 ka dhigay. Interna waxay iska beerdareen fursado badan. Haatan waxay ka dhigantay hogaanka sidiisuna sii ahaan doono oo kooxda Juventus ayaa dabcan hal dhibic ku hayn doonto. Juve waxaa lasoo iliyay 13 kulan oo isku xigta ay badinayeen tan iyo bishii September. Taakadii ugu horeysay ayay la kulmeen, markaas oo dabcan bishii September kooxda Fiorentina 0-0 ku celisay. Haddii aan English Premier League dib ugu soo laabano, kooxda Chelsea ayaa kulankii fiidka ay ciyaartay 4-2 kaga badiyeen naadiga Burnley ayagoo safara. Chelsea waxaa u suura gashay markii ugu horeysay taariikh ahaan afar kulan oo isku xigta Premier League ayagoo safara dabcan in kulan kasta ay dhaliyaan saddex gool markay ugu yartahay. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay wiilka Mareykanka Christian Pulisic oo saddex leeg gool dhashay. Sidoo kaleeto Williamna shabaqa ayuu gaaray. Inkastoo Blues qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta la cabsi geliyay laba gool laga dhashay, haddana taasi waxba uma dhimin kooxda Frank Lampard, 4-2 ayay ku badiyaan. Chelsea waxay ku jiraan waqti aad iyo aad u qurux badan. Kooxda Lampard markan waxay qabatay guul haddii ay garoonkooda joogaan, haddii ay safar yihiin. Chelsea guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan 20 dhibcood inay leeyihiin, kaliya shan dhibcood ay hogaanka kooxda Liverpool kaga haysaa, halka Man City ay laba dhibcood ka sareyso oo kaalinta labaad ku jirto. Inkastoo dabcan Liverpool kulan baaqi iyo Axadda la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin Frank Lampard kooxdiisa waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiicnay. Haatanna 100% Chelsea waa isla qabsatay, lamana la iska celin kara awood ahaan marka la fiiriyo Chelsea inay koox walba cagta marinayaan. Ciyaaryahan Evan Rakitic ayaa ogolaansho rasmi ka helay kooxdiisa Barcelona inuu la hadli karo naadigii uu doono. Laacibkan tayada wanaagsan waxaa u suura gashay keliya kulan kasta wax ka yar 20 daqiiqo inuu kooxdiisa Barcelona u ciyaaro. Sidoo kaleeta macalin Valverde wuxuu ku wargeliyay maamulka in 31 jirkan Korwaadka uu bixi karo. Waxaa loo sheegay bilaha nagu soo falay November iyo December inuu mustaqbalkiisa ka taliyo, sidoo kaleetana uu heshiis la gaari karo kooxdii uu doono, maadaama bisha Janaayo suuqa markuu furmay Ivan Rakitic la iibinayo. Warar dheeraad waxay sheegeen ama Mundo Deportivo ay qoreysa in Barcelona ay ku doonaysa ciyaaryahankan 30 milyan oo euro in laga siiyo. Waxaana laga doonayaa gudaha English Premier League. Kooxda Manchester United ayaa doonayso. Si lamida Serie A Talyaaniga, kooxda Inter Milan ayaa dabagal xoogan ku haysa Croatiankan way aragga ah, kaasi oo dabcan Barcelona muddadii uu joogay dabcan koobab kala duwan kula guuleystay. Laakiin Rakitic waayihiisii ciyaarad waa soo ilaadeen. Valverde wuxuu dhahay ciyaaryahankan uma baahni. Laacibkan waxaa loo fasaxay dabcan kooxdii uu doono heshiis inuu la gaari karo. Bisha Janaayo waa la iibin doonaa 2020 horaanteeda. Haddii aan si anba qaadin isla arrimaha kooxda Barcelona, waxaa kamid ah ciyaaryahan Samuel Umtiti. Asigana waxaa la saari rabaa qalinka guduudan haddii labada bilood nagu soo foola bandhig fiican uu sameyn waayo, sababtoo ee Samuel Umtiti maba u suuragelin laba kulan oo isku xigto inuu kooxda Barcelona u ciyaaro tan iyo sanadii 2018. Tan waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan dhaawac u saaxiibka ee Barcelona waxay qiimeyn ku sameyn doonaan bilaha nagu soo folo November iyo December. Haddii ay u suurageli waaso toddobaadii isku xigta kooxda inuu u ciyaaro, suuq ayaa lasoo dhigi doonaa. Weliba waxay Barcelona diyaar u yihiin qiimo jaban inay ku iibiyaan ninkan Faransiiska awoodda badan. Waxaa u suura gashay labadiis xilli ciyaareed ugu horreysay markuu Barcelona ku cusbaa 50 kun La Liga Spain inuu ciyaaro, bandhigiisana aad ugu wanaagsanaa, waxaana loo arkay ama kalsooni lagu qabo Carlos Puyol inuu bedeli karo. Laakiin 12-ka bilood ugu dambeeyay dhaawacyada wareeriyeen awgeed waxay ka dhigan tahay xidigan Barcelona haatan inay ka tashanayaan. Sidaa darteed Samuel Umtiti waxaa loo qabtay labada bilood nagu soo fool leh. Haddii labada bilood nagu soo foolo toddobaadii isku xigta uu ciyaari waayo, uu dhaawacyo ku maqnaado, Barcelona gebi ahaanba way iska iibin doonaa ciyaaryahankan ama waa iska fasixi doonaa. Wafdi heer sare oo kooxda Manchester United ka socda ayaa gudaha Sacuudi Carabiya booqan doona. Wafdigan waxaa hogaaminaya dabcan Edward Wood, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay ama warar xan ay majalada Sun soo qortay in kooxda Manchester United saraakiil ka socdaan kulan la qaadan doonaan prinsiga ama amiirka lagu magacaabo Bin Salmaan, kaasi oo xiiso u qaba kooxda United inuu iibsado. Warar dheeraad waxay sheegayaan kooxda Manchester United qoyska iskale Glazer family diyaar inuu yihiin kooxdan qayb ka mid ah saamiga inay iibiyaan. United waxaa lagu qiimeeyaa 2 bilyan lacagta ganiga sterlinka inay ku fadhiso, sidoo suuqa caalamka ugu weyn New York Stock Exchange lagu soo daabacay. United 2 bilyan oo pound ayay ku fadhisaa, waana kooxda adduunyada ugu qiimaha sarreyso. Sidaa darteed waxaa la sheegay Maxamed bin Salmaan inuu xiiso u qabay inuu kooxda Manchester United iibsado. Ninkan ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay hanti ahaan inuu haysta 1 trilyan oo lacagta ganiga sterlinka, waana shaqsi awoodo inuu United gebi ahaanba iibsado. Laakiin wararka waxay u badan yihiin qoyska Glazer in saamiga Manchester United qayb ka mid ay ka iibin doonaan Maxamed bin Salmaan oo dabcan 34 jir ah, kana mid ah shakhsiyaadka dunida ugu taajirsan. Ciyaaryahan kastoo kooxda Man City ka tirsan waxaa ka go-an inuu dabcan kaalintiisa kasoo baxo. Ilkay Gundogan ayaa saxaafadda la hadlay kadib markii casaan la siiyey ciyaaryahan Fernandinho oo seegi doona toddobaadka dambe kulanka Southampton ay wajahayaan. Si lamida kooxda City waxaa dhaawac kaga maqan Rodri. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ka dhawaajiyay in daafaca dhex uu ka ciyaari doono haddii macalin Pep Guardiola uu weydiisto. Gundogan wuxuu ka dhawaajiyay muhiimadda inay tahay kooxda in la caawiyo, maadaama Manchester City dabcan ciyaartoy kala duwan muhiim ay dhaawac ka yihiin. Gundogan wuxuu yidhaahday: "Waxaan diyaar u ahay kulanka xiga ee Southampton inaan ka ciyaaro daafaca dhex haddii macalinku iga dalbado. Sidaan waxaan u leeyahay, waxaan nahay koox isku duuban, waxaan mar walba naga go-aan guul inaan gaarno, sidoo kale aan iscaawino. Ciyaaryahankii maqan waxaa doonayna kaalintiisa inaan qaadano." Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan inuu aad kaga xun yahay in Fernandinho casaan la siiyey, laakiin Gundogan wuxuu leeyahay lama hakan doonee, waxaa muhiima kaliya in loo ogoliyo 11 ciyaaryahan garoonka inay soo galaan, kadibna qofkii loo baday ee ka ciyaari kara, ayuu ka dhawaajiyay daafac dhexe. Yaya Toure ayaa taariikh la sameeyay kooxda Chinese ee lagu magacaabo Qingdao Huanghai, taasi oo dabcan uu ku biiray 3 bilood ka hor. Yaya wuxuu ka caawiyey kooxda lagu magacaabo Hangai inay kusoo laabtaan horyaalka heerka koowaad Chinese ee loo yaqaano Chinese Super League. Yaya Toure wuxuu qaatay go'aan geesinimo ee markii uu dabcan kooxda ku biiray Hangai 3 bilood ka hor, asigoo ogaa kooxdan horyaalka heerka labaad inay ciyaartay ee Chinese ah. Laakiin kulankii ugu dambeeyay markii ay 2-0 kaga badiyeen kooxda Shanghai Shenxin, waxay ka dhigantahay haatan in kooxda lagu magacaabo Hangai ay kusoo laabteen horyaalka heerka koowaad ee Chinese Super League. Yaya wuxuu leeyahay: "Waxaan dhignay taariikh, waxaan diyaar u inaan kasii caawiyo kooxdeeda inay Chinese Super League ku guuleysato." Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka: "Marba haddii aan soo dallacnay horyaalka heerka koowaad imaanay, waxaan diyaar u ahay dabcan inaan ka caawiyo sidaan ugu guuleysan lahayn Chinese Super League." Yaya Toure waqtigiisa ugu wacnaa waayihiisa ciyaareed wuxuu ku qaatay kooxda Man City, asigoo dabcan sideed xilli ciyaareed uu la joogo kooxdan saddex jeer kula guuleystay English Premier League. Horena kooxda kubadda cagta Barcelona iyo koobab muhiim ula qaaday ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo haatan gudaha China ka xamaalinaya. Yaya Toure waxaa u suurageli doonta horyaalkiisa lixaad inuu ku guuleysto saddex wadan oo kala duwan uu ka ciyaar haddii toddobaadka dambe ama sabdiga nagu soo foolle kooxdiisa Hangai ay barbardhac helaan ama hal dhibic keliya ay helaan. Waxaa u suurageli doonta horyaalka heerka labaad ee China inay ku guuleystaan. Asigana waxay u noqon doontaa guud ahaan horyaalkiisa Lixaad uu qaado saddex dal uu ka howlgalay. Dhinaca kale, agaasimaha kooxda Bayern Munich Xasan Salihamidzic ayaa ka dhawaajiyay ciyaaryahan Thomas Muller kooxda Munich inaysan fasaxi doonin bisha Janaayo, inkastoo ruwacdaagan Jarmalka dhawaan uu ka dhawaajiyay inuu ku daalo kursiga keedka uu ku hayo tababara Niko Kovac, sidoo kalena uu doonayo bisha Janaayo markii suuqa Yurub la furo inuu kooxda isaga tago. Haddana directorka Munich Xasan Salihamidzic wuxuu leeyahay Thomas Muller wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda lafdhabar kooxda, way marnaba ma fasaxi doono ciyaaryahankan Jarmalka. Sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinaya qaar kamid ah kooxaha Premier League ay kamid yihiin Manchester United iyo Liverpool, sidoo kalena Inter Milan iyo AC Milan ayaa doonaya. Balse hadal kasoo yar agaasimaha kooxda Bayern Munich iyo sidoo kale dhawaan mas-uulka ugu sarreeya kooxda Bayern Karl Heinz Rummenigge oo sheegay Muller inuusan baac ahayn, waxay ka dhigan tahay bisha Janaayo inay adkaan doonto kooxda Bayern Munich in laga soo qaato Thomas Muller oo dabcan aad iyo aad ugu dhiban qaabkii uu boos joogta kaga heli lahaa kooxda ka dhisan koonfurta Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ileynayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.